Asalaamu calaykum dhalinyartayda. Maanta waxaan idinla wadaagayaa safarkan anigu soo galay iyo qaabku ah. Anigu waxaan bilaabay barashada nafsadeeda 2015-kii. Balse inta ka horeysa waxaan ahaa qof aad iyo aad u dhib badan, aad iyo aad u fudud. Nafsadeeda wax badan kama garanayn. Waxaan ahaan jiray qof dadka raali geliya. Oo waxaan jeclaa markii kubadda la ciyaarayo kale inaan la isdagaalin, because anaa nafsadeeda u baqaya. Sidoo kale waxaan ahaan jiray qof marna zaa'id u faraxsan, marna zaa'id u murugaysan. Kalsoonidayda 100% ba hoos bay ahayd. Waayo dadkan zaa'id kula barbar dhigi jiray. Waxaasoo dhanna xaqiiqdii kama warhaynba inay jirtaba waxa loo yaqaano barashada nafsadaada, inaad nafsadaada baratid. Waayo cilladda waxaa aaminsanaa inay banaanka ka imaanayso oo anigu markastaba dhibanaanahay. 2015-kii wixii ka dambeeyey ayaa nasiib wanaag waxaan bilaabay xilligii waxay ahayd ay dadku akhrinayaan buugagtan self helpga oo buugagta la akhriyo oo la dhahayo oo nafsadaada wax ka bedelanaya wax lamid ah. Buugga ugu horreeya ibid aan akhriyay wuxuu ahaa 2015-kii wixii ka dambeeyey, oo wuxuu ahaa Rich Dad Poor Dad. Buuggaasna just wax u akhriyay maadaama dadka ay hype-ka iyo xiisaha loo hayo un bay ahayd. Waxaan xasuustaa 3 maalmood gudahood baan ku akhriyay buugga dhan. Wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay inaan jeclaysto self helpigaas. Waan aaminsanaa buugagtan ayaa nafsadaada wax badan kaa baraya. Balse 15-kii ilaa iyo 19-kii waan dhihi karaa buugtaasaan zaid u akhrinayay. Wax badanna iimaysan qaban. Sababta dhammaantood waa just self help weeye. Waa buugag xun oo wax yariisa bilaa micnaa ka hadlaya. Waayo ma ku siinayaan structure ama si toosa oo lagu dhahayo A B C D raac nafsadaada aad baranaysa maysan jirin. Just waxa waxyaabo information meeshan ka soo qaad, meeshan ka soo, meeshan ka soo qaad. Wax badan nafsadeeda kama baran. Balse 19-kii wixii ka dambeeyay ay ahayd markuu isbeddelka dhabta aniga nafsadeeda uu ku yimaaday. Sababtoo ah 19-kii ayay ahayd markii aan doortay psychology-ga inaan jaamacadda degreegayga aan ka dhigto cilmi nafsiga. Midaas ayaa at least waxay i siisay structure. So structure dhammaystiran imaysa siin, balse waxay iga caawisay inaan nafsadayda fahmo, aniga oo fahmaya dhaqanka bini'aadanka, dabcigooda iyo maskaxdooda sida u shaqaynayso, kabacdina nafsadayda ku dabaqaya. So waad dareemi kartaa 2019-kii ilaa iyo hadda waqti dheer weeyaan. So intaasoo dhan si tartiib tartiib aan u baranaya. Maalin kastaba cashar cusub baro, nafsadaada ku dabaq, fiiri, mararka qaar sax, mararka qaarkood khalad, because cidi hagaysa badan ma jirin. Maanta waxaan ku dhihi karaa alxamdulillahi rabbil caalamiin, booska aan taaganahay waxaan ahay qof 100% xasiloon. Ma jirto maalin aan zaa'id u faraxsanahay ama maalin aan zaa'id u murugaysanahay. Qof bini aadana Alla abuurtay oo sakankan aan kula hadlaya aan cuqdad u hayo ama xanaaqsanahay haba yaraatee ma jirto, because waan fahansanahay bini aadanka inta badan waxyaabaha ay kugu samaynayaan kulama damacsana inay adiga kugu dhibaateeyaan. So xiriirada dadka la lahaa 89% baa ku dhihi karaa ama 90-ba way wanaagsan tahay. Xiriirka nafsadeeda la leeyahay 100% way wanaagsan yahay. Ma xasuusto goorta ugu dambeysa nafsadeeda dembi dareensiiyo ama aan anigu isceebeeyo ama nafsadeeda aan si khaldan ama si bahdilan ula hadlo. Waxyaabaan ka guulaystay waxa uga badan waxa weye overthinkingkii, fikirkii zaa'idkaha, walwalkii zaa'idkaha, cabsida dadka aan ka cabsan jirayna hor istaago. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan alxamdulilah rabbil caalamiin waan ka guulaystay. Dhammaan waxay ka timaada markaan anigu nafsadayda si fiican u fahmay. So safarka dheer aan soo galay oo igu qaatay 2015-kii ka horeysa, 2012-kii tusaale oo kale, 2012-kii ilaa iyo hadda waa wax 10 sano wax ka badana, ayaan waxaan rabaa inaan adiga 90 beri gudahood intaasoo dhan haddaan inta awoodeyda aan aaminsanahayna 88% aan ku fahansiin karo aan ku fahansiiyo. So safarkaa kugu noqdo at least aad heshid cid ku hagaysa ama structure aad raaci kartid oo kaa caawinaya nafsadaada si fudud waqtiga ugu yar aad ku baratid. So safarkan insha Allah wuxuu noqonayaa 30 beri iyo 30 beri iyo 30 beri. 30-ka beri ugu horeysa waxaan fiirinayna waxa weeye adiga pastigaagii, tagtadaadii, maxaad la soo kulantay, yaa ku barbaariyey, cidda ku barbaarisay style nooceeya kugu barbaarisay, identitygaaga iyo qofnimadaada yaa ka qayb qaatay inaad qofkaad maanta adigu tahay iyo waxyaabaad iska aaminsan tahay, sawirkaad iska haysatid iyo waxyaabaad ku dhiban tahay, pastigaaga xagebay ka timaaday, seebaad waxyaabahaas oo dhan u masixi kartaa, nafsadaada u cafin kartaa, horeyna uga socon kartaa. 30-ka beri oo ku xigta waxaan fiirinayna waxa weeye maanta qofaa tahay, khalad ku lahow ama ha ku lahaan, qofkaad maanta adigu tahay sidee baad si buuxda u aqbali kartaa, ugu qanacsanaan kartaa, isugu faraxsanaan kartaa, kalsoonida dhabta oo gudaha ka timaada u heli kartaa. Aakhirna 30-ka beri ugu dambeysa waxaan fiirinayna waxa weeye adiga futurekaaga. Waxaan isweydiinaa futurekaaga ma adigaa doortay mise filashada mujtamaca iyo cidda adiga ku barbaarisay ay kugu khasabtay baa keentay inaad adigu sawir aadan adigu rabin inaad mustaqbalka ka haysatid, mise sawir xun baa mustaqbalka ka haysataba? So dhammaan waxbaas oo dhan waan fiirinaynaa. Kabacdina doorashada mustaqbalka adigu aad dooranayso waxaan rabnaa inuu noqdo mid adigu aad dooratay. So safarka insha Allah waxaan dhihi karnaa waa safar aad iyo aad u adag buu noqonayaa, sababtoo ah marar fara badan waxaan ku khasbanaanaysaa nafsadaada inaad runta u sheegtid. Runtana xaqiiqda markaad adigu isu sheegaysid wax ka kharaar badan ma jirto, waayo ma ogolid mana rabtid xaqiiqda inaad indhaha lagaa saaro. So safarkan.
Waan bilaabaynaa insha Allah, Isniintan soo socota ayaan bilaabaynaa oo taariikhdu intaas ku beegan tahay. Kasoo qayb gal haddii aad rabtiin, iska diiwaan gelin kartaa oo salimcumar.com baad tagi kartaa. 30-ka beri ugu horeysa ayaan ka bilaabaynaa oo ah inaad fahantid pastigaaga insha Allah. Kuwa kulana way ku xigi doonaan, faa'iidoon kalena waa yeelanaysaa insha Allah, oo just course ma noqonayso waxaan ama program ma noqonayso, ay waxay noqonaysaa insha Allah meel dhalinyarta isugu imaanayso, waayo waxaan leenahay Discord community. Communitygaas ayaad isugu imaanaysaa dhammaan ardayda iska diiwaangelisa programkan 90-ka beri soconaysa. Dhexdiina ayaan wadaagi doontaan insha Allah casharada iyo waxyaabaha aad kala barataan. Sidoo kalena feedback ayaa jiri doona oo waxyaabihii aad nafsadaada aad qabatay waa idiin soo gudbinaysaa, waan kula fiirinaya. Sidoo kale waxaa jiri doona Q&A, waan soo wada galaynaa live oo micnaha Zoom call. Su-aalihiina dhan baad weydiinaysaan, su-aashaada qabteeda weydiinaysaa, jawaab waafiyan insha Allah waa ku siinayaa. Oo safarka ma noqonaya mid aad adigu keligaa gelaysid intaan cashar ku siiyo, macnaha keligaa gal ku dhahay. No, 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 no. Wuxuu noqonayaa midaan step by step iskula soconana insha Allah. So martaana nafsadaada baratid, hadday jawaabtaadu haa tahay, kusoo biir programkan. Asalaamu calaykum.